Biyo maa meesha loo qaadanaya?
Maxaa dadku waxay u dhintaan hee?
Waxyaabo kale u dhintaan.
Waxyaabo kale u dhintaan, bacadka inaan ku dhimaan.
Ciidda inaan ku dhexdhacna.
Ay, Bashiir ordaya hadda saa.
Bashiir. Bashiir inaan ka orbadiyo waa ugu yaraa marka.
Sheekh Mustafa, waa ku soo gaaraa ugu hadhay.
Ku dhacday waa ordi jirtay.
Haye, kow, laba, saddex. Orod markay noqoto, ma aragtay Mustafa? Orod markay noqoto.
Adiga meelahan ku ordi jirtay meelayo.
Ya.
Ma ninka meelahan ku ordi jirtay.
Orod markay noqoto ma kaftamo. Raali noqda.
Haa, guuxa.
Aan hal mar orod ku gaaro. Sheekh Mustafa.
Marka Dum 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 dum. Dum de dum de. Dum dum.
Way gaar ku. Ya. Ma tan ku celis waa ii qabo. Ii qabo, ii qabo. Kaar, kaar, kaar.
Waa igaaday marka.
Ya.
Markii dambe.
Video dheer macnaha ayaan kaga arsada kow dheh.
Wuu daalay.
Kanna waxa waa yani way gaaday haddana.
Sheekh Maxamed wax badan uu igaaday.
Hay.
Laakiin muuqaalka anaa edit gareynaa soo jeeda.
Waxaan ka cabsaa mataqaa, waxaan isleeyahay wuu hallaa amaad ahda camal no.
Bala yeelaya. Ayaamaha dhan waa dhisan waaya. Laakiin sheekha experience yaa u isticmaalno, asaga speedkiisaa dheeray moogta. Waa isgaabiye. Hal maraa ordano. Waa ii kufay.
Laakiin u kaadi video dheer Video maxaan ku dhahay dheera ku jira oo caddaynaya in halkaas kaaga soo raayay.
ku helay.
Mid kale, mid kale oo tartan ah halkan ku jira.
Kaas waa la jaraa, kaas waa Kaas waa la jaraa. Aba digisa. Ani ma dega.
Hay. Ninka experience waa ninka deho. Ninka nin khibrad leh waa marka. War Sultan, Sultan, war Sultan. War Sultan. Sultaanka ma jeedaan? Sultaanka. Sultaanka.
Oh my God.
Sultaanka xaaladiisa caadi maaha gowdha.
Cabsi waa sheekh.
Waa ujeedaan Sultaanka iyo Bashiir halkaan naga salaamaya. Hadda adduunyay joogaan. Niyaho waxaa isleeyahay ma taqaanaa?
Ha.
Wallaahi ama isbiimaysaa isleeyahay gowdha.
Isbiime, isbiime.
Ya.
Isbiime, isbiime.
Wixii ka dhacay ka dhacay hoo.
Wixii dardaaran igu soo wareeji.
Ha. Dardaar.
Sheekha, sheekha, adiga la wahay. Bismillah. Aniga Allah ka Allah.
Dardaarka ogtahay hadda. Maxaa yeelay ragga odayaasha ah meelay aadeen haddaan aadi waayo.
Sheekh Maxamed oo degooyo.
Oo laakiin kobihii.
Waxaas waa Sheekh
Kobihii aasme.
Sheekh Maxamed waaye. Waaye. Waaye.
Kobta iga
Kabtiiba ka dhacday.
Ah.
Kabtiisiyaa ka dhex gashay sheekha. Kabtiisiyaa meesha ka dhex gashay.
Lugtaada halkan eriyadan.
Kabtii qaaligeed waa ku daysay. Waa Sheekh Maxamed, waa kabaa ka dhex gashay.
Miya?
Indhahayga ciidaa ku buuxsantay, laa ilaaha. Sheekh Maxamedow.
Ah.
Hob iyo hantiyaa kaa taalla, kabtaas dee kaaga dhunto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yarkaas wuu daalay maarata. Sheekh Maxamed ag tahay, Sheekh Maxamed wuu fadhiyaa. Yarka ag taagan wuu daalay, wuu dhacay. Ciid maa indha ka gashay. Wallaahi siday kabta u gashayna annagana u galnaa ka baqan wallahi. Ya? Dadaa ku maqanaa. Hebel hebel.
Ah.
Meesha hebel iyo hebel aan ku maqanaan dhooya. Kamaa ka sheekeena aniga. Ani waa dega, ani waa dega.
Ya.
Sheekh Maxamed. Meesha Sheekh Maxamed, meeshaas dadaa ku maqan, dad kabaa ka hadlaya.
Kabaa ka hadlaysaa dheh.
Dadaa ilaa hadda la raadinaya.
Kolley eriyadan fila inay tahay. Kama fogaan.
Ragga u daalay, ragga u daalay.
Iga galeen, laa ilaaha. ماشي هو هلو.
Ma tanteeda kale waa tantii kale.
Tii hore miya? Ninkan waa soo daalay. Soo qabtuu leeyahy, soo qabto, wax soo qaado ro maarata. Waa la soo qabtay. Dadkan kabahooda intay uga tageen, adi meelaad aqoonina u degay.
Warriyo waa la igaada baate, waxaa lagu gaada aqoonta, aqoonta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.